Qabiilka waa run, Farmagabar, Wajaale, Caaqilo ma qabsan kartaan shir, Xeraawr, Mansoor iyo tan maantuu taagan oo maalintii labaad ka dhacday madaarka. Waa xamuulka, waa sarifka, waa baabiinta, waa dekadii qalanlayd iyo taqoyanlayd, waa weerarka qaawan oo beesha ku hayo, waa kelmadda Habar Walo sheekh la isku xidho, waa 46 madaxtooye laga soo dareeriyo, la wanjalo, jeelka lagu guro, duulaan qaawan, ninkana cuqdad sokeeye qaba, arsi iyo xiqdi. Bukaan socod baynu keennay, sidiis bukaankiisan kale qalbiga iyo jidhkaba la daalaadhacayo, laabtiisa xataa wasakhaysanoo cadho iyo argoosi buu wadaa, aan cidina wax ku samaynin.
Marka maadaama aad Liibaanow dadkii maanta shalay toole keene aad tahay, maxaad maantana leedahay oo laga yeelayaayo? Maxaa arin iyo tala aad noo haysaa? Shalay taladaadii baa lagu wada dhaqaaqay oo halkaa ninkaa lagu keenay. Maantana maxaad ku odhanaysaa shicibka? Maxaad gubaabinaysaa? Maxaad arrin wadaa?
Cabdiraxmaan, maalintii xisbi Habarawal waxay u baahan tahay midnimo iyo wadajir iyo inay xisbigooda gacanta ku qabsato. Ilaa iyo inta xisbigiinii iyo Muuse Bixi gacanta loo gelinayo, uu awoodiisa iyo baawarkiisa usoo noqonayso, markuu xisbiga siciim ka noqdo, maalintaas uun fadhiista. Maalintaa la fadhiistana ummadaynu wada midaynaynaa, xisbi baynu isugu tegaynaa. Laakiin xisbiga ilaa intaad soo celinaysaan, Subeera waliyuu fadhiisanin. Waana intaa. Mar shalay toba tii Ciray noqotay xisbiga Wadani, saakana Habarawal iyo ta Muuse iyo Habarawal bay noqonaysaa toodii.
Liibanow, Liibanow, Subeer Awal dowladda lama dagaalsanay, reer beli dagaalsan yihiin Garxajis la yidhaahdo. Taa maxaad uga jawaabaysaa? Ina dagaal bay ku jiraan Garxajis la yidhaahdo, dagaalka noocaas ay ku jiraan waxaad leedahay?
Dee horta anigu balaayadan nin Muuse Caraato maydh baa degantay. Haddaanu jin kula dagaalamin, anigu Hargeysaan deganay, Arab bay dhalo samanaa, Sacad Musana xidid baanu no. Suuqan Hargeysana bakhaarka Nuux Ismaaciil iyo kayga isku xiga, dagaalna nagama dhexeeya. Maxaad aragtay majim?
Waaye, su-aal yaa qaba? Soo daaye.
Waxa weeye anu weli maan dhamaysanine.
Bal sii daa waxaad haysid.
Waxa weeyaan maadaama shalay Sacad Muuse shalay toole inta dee la garbaduubay halkaa lagu tuuray, maanta haddana soo noqda ma noqonayso. Waxa weeye waa in xal la keeno oo reerkaa maanta xukuumadda haystaa, ilaan Ciro oo keliya maaha, waa inaad xal keentaan oo Garxajisa intaad dhexda xidhataan. Idinkaa hawshan maanta dusha idinka saaran tahay, heeryada intaad iska qaadaan waa inaad nin kala keenta iyo idinku si uu yeesho aba hawshan waa inaad baktiisaan.
Iyo dhegeyso, ninkani Garxajis ma yaqaano. 27 xildhibaan oo Garxajis oo Cali Abokor ka qaatay. Ninkani waa Cali Abokor. Haddaad ashkateynaysa iyo haddii la qabanayaba, gudub iyo goda weyn qabo walaalo. Haddaanad aqoonin ood gurigaaga shooladi taallo oon dhuxuli kaaga imanna, dhuxulayaasha weydii, gaariga dhuxulayaasha Hargeysa keena. Laakiin Garxajis mas-uul ka ahi maba jiro. Ninkani waa Cali Abokor, waa kii halkaa maray ee reer Cali Abokor laydhaa qaatay. Marka haddaad u baahan tahay gaariga dhuxulayaasha weydii gurigaaga shooladi taallo, waxaad tiraa halkay joogaan Cirre adeeradii qoyskiisu. Su-aal kale ayaa qabaa?
Dee waaye, Cali Abukar waanu iska celinayna, Garxajisow beritoolaha soo bixin.
Inaad anigu bakhaarkaygu dumi maayo. Su-aal kale ayaa qabaa?
Su-aal kale yaa Xanaan, Xanaan ma leedahay? Xanaanay, sii daa. Su-aal ma qabtaa? Su-aal yaa qaba? Meesha miyaa la seexday? Iika adaga soo qabte. Waaye, mid Cali Abukora soo qabana. Waa kan, waa kan kii Cali Bukar.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sii daa.
Horta in adeerka Liiban waan salaamayaa, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Anigu shalay doraad ku weydiin maayo Liibano, yaa waxaan ku weydiinayaa Liibaankeyga goormuu soo noqonayaa? Hadduu soo noqdana hogaamiye saxa oonu ku daba fadhina ageen ma noqonayaa? Aadna waa idin salaamayaa.
Liibaan wuxuu shalay ahaa unbuu ahaa. Haddaan shalay rasuul ahaa, maantana rasuul baana, rasuul dallacay un baana. Marka haddaan goda weyn iyo gudubi iyo Garxaj dhexdiisa aan ka ahaa rasuul, saakana rasuul dallacay unbaa. Waxa buuggii buu ka weyn un baan sidaa. Markaa saaka Sheekh Isxaaq baan taaganay. Haddaadan Sheekh Isxaaqayna ii sheeg, haddaad Sheekh Isxaaq tayna dee wanigan caaqilka kuwa. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, su-aalaha lagu weydiinayay marka eegay, qiyaasay, ayaabahan ku daawanayay, waxay leedahay Liibanow, annagu waxaan doonaa kugu sameynaa adiga Liibaahaan, waa kugu tukanaynaa, aakhirana waa kugu diraynaa, laakiin adigu waxbaan ugu sameyn. Taageer Liibaankaaga, cadaala ahow, wiil Garxayska saaran ahow baa lagu leeyahay. Taa maxaad ka leedahay? Arrimaha lagula hadlay noocaa wey, qaabka lagula hadlay faham.
Wallaahi dee dadku durbaanka beenta waa laysu tumo, waana laysku guuraa. Shaydaan baa reer Quraysheed dagaal geliyo, markii dambena uu ka baxsaday, wuxuu innii barii'un minkum innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waatii sideed askari iyo buurtii dhammayd ee Muse Cabdalla lahaa un laygaga baxsaday. Marka dee nin shaydaan mar labaad degaya ma yihi, sababtaan iska naaray. Su-aal kale ayaa qaba.
Marka waxaad leedahay jiir baa kugu galaya meesha.
Maya, waa taan iska naaraan kuri shalay kudaafadaan marayo, shaydaan bay derderay, laakiin dee kudaafad dambe miyaan maraya? Ila aniga nimka weyse qabay, weyse laan kuma baxay.
Wallaahi bilaa meel balaaya kugu gashay inaada joogi karay. Yaa qaatay?
Maya, Shalay weyse la'aan baan ku baxay, laakiin saaka waan weyse qabaa. Su-aal kale ayaa qabaa.
Sii daaya su-aasha. Yaa hadlay?
Fadaan marayo, kudaafadiin baa laygu derderay, laakiin saaka waan weyse qabaa, weyse laan kadinkaa kama baxo. Wariya su-aal qabaa.
Waa anaa su-aal weydiinaya caaqilka way.
Sii daa.
Su-aasheedu waxa weeye.
Waa kuwa ninka hadlaya, ma ninkii Cali Abukar baa?
War waa abjide.
Sii daa waaye Cali Abukar oo Cali Abukar koley.
Wey, waxa weeye mataqaanaa.
Soo noqday, soo noqday.
Soo celi, soo celi.
Ah, su-aal toose ma la rabaa, laakiin su-aal waala lama rabo. Sii daa.
Waye shalay waxa weeye inagoo Garxajisayeen waxa weeye iyana waxa weeye go'aan waxaan ku gaarnay inaynu Waddani soo saarno. Liibaanna wuxuu ka wuukaa intuula haddii haddana Garxajis isku raaco inuu Waddani mar labaad soo saaro. Liibaanow, talada Garxajis ma hogaansamaysa Waddani, ma u ololeynaysa in dib loo soo saaro mise keligaa meel maraya? Soo sheego taas.
Garxajis Cabdiraxmaan uu wataa ma jire, ma Cali Abubakar baad u jeedaa? 27 xildhibaan oo guruusha uu ka mid yahay ayaa albaabka laga soo xidhay, waxaana la kaxaystay ninka la yidhaahdo Xasan Ogaal. War miyuud gala.
Mudgal.
Xasan Ogaal baa la kaxaystay. 3000 oo wiil baa buurta lagaga tallaabo, qabiil walba la Garxajis. Cabdilaahi Colijoog baa shan cagaf cagaf loo iskarogo loo iibiyo oo wadooyinka loogu daray. Intaasoo caaqil balaa xalila kabuur baa la geeyey, cagaf baa la iibiyo. Farax Maxmedkina jeel baa lagu guray. Good yar in waxba looma geyn, goodii weyneed cagaf baa loo geeyey. Muna fidhiin baa lagu tallaabay oo wataa looyarnimadii u ooyeysaa. Garxajisnimada macali Abakora loo shaqeeyaabaa oo gawaadhida dhuxusha halinta laga dejiyo qasriga ha lagu guro. Garxajiska aad sheegaysa se waa kee? Ma dadkan jeelasha lagu gurayo ee nimcada furinayo iyo Jaamac Shabeelka jeelka lagu gurayo iyo dadka saddexda nin ee ilmaadeerka isugu tegaya? Garxajiskaad daydayeysaa waa kee? Ma Waran Caddahay saddex ciyaal oo Cali Abakori ku dhex dilayaan bartaa? Ma lixda shaqaalahee laga soo eriyayo warfaafinta agaasimayaasha ee duwan iyo yaro Muse Cabdallah la geynayo? Garxajiskaa daydayeysaa waa kee? Kee weeye? Ma kii buurta lagaga tallaabay ee qabyaaladda xunee lookalkaa loola yimi ee aniga igan taagan saddex nin oo ilmaadeero Cali Abakor isugu kay tegeen, Cirii xukumay iyo Jaamac Gaabuushkii Shiraaqle igu ballamiyey iyo kii kale? Iyagaan uma dhisaysaa talada? Oradina Jaambiir weydii, annagaana weydiino. Haddaad Garxajis u taqaanaan Cali Abakor ha loo shaqeeyo, laydiin shaqayn maayo. Waxa liflifaysaana qaata. Ma Muse Carahan lagu dul socdo? Ma Muuse Ismaaciilkan la yidhi daaraha dhulka siiya ee Siyaad Barriya gaaniya la siin waaye ee la yidhi geeleetiyo waqdariyo bixiya? Macadda gudahan lagu shaqaystay intaa buurta saarteen in yaroo lacaga siiseen, markii dambena wasiir siiseen ee inay yaroo adeeruya keensadee biishada. Yaa la sirayaa? Yaa la wadayaa? Yaa se dooranaya? Habar Jecla Muuse hadday Habar War Muuse ka daba oydo, intaan ogo waxqabad u qabtay. Reerku taageersanaana Ciise Masiiyo Jibriil Abokor bay ahayd ee uu afarta koono watay. 65 xil oo reer Samatara muu keensan, Aadan Madoobana muu keensan. Siraayana maalintii yimi wuxuu isku xidhay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor. War maydka aa wadataan ama gudubi geeya ama goda weyn, Garxajis dambe lagu guurayaana ma jirto. Camal yeesha. Wariyaa su-aal kala qabaa.
Waxaad leedahay mudgal, waxaad leedahay Garxaskii buurta koray.
Ina yaroo inaa sadlayda Muuse Cabdallah ayaa gaboosiyar ayaa halkaa fadhiyay, laba ciyaal ay isu mareexaanayey. Garxajiska isu mareexaanaynaya halkay taallaa? Saddex ilmaadeer aniga i mareexaanaya halkay taallaa? Dadka isu wada mareexaanaynaya war halkay taallaa? Garxajiska joogaa war halkay taallaa? Dadka lagu shaqaysanaya lagu guuraya halkay yaalaan? 27 xildhibaan baynu lahayn oo u wada dagaalamayee. Ninka mashruuca qaata waa kee? Ka madaxtooyada fadhiya waa kee? Horta qurunka iyo qabyaaladda jinaca dadka kala durka. Doorasho lahaynine, dalkiina waa baabiiseene, qarankiina waa baabiiseen, ummaddii waa baabiiseen. Garxajisnimo yaa baabiyey buu yidhi sawkaa gabdoon tegay ballaar maaha.
Waayahay, horta
Sii socdaa mise su'aalo kala weydiinaysaa?
Ukaadi baa soo laabanaya. Waayo, horta niman yahow
150 shaqaala oo Garxajislaya dibadda la dhiga oo la yidhi Cadaani baa warfaafinta kaa shaqaalaysiiyey, Shukri Baandaraa ku shaqaalaysiisay, Siciid Suluba oo jin dagaagay oo reer Sugulaa baa ku shaqaalaysiiyey, Cumar Sayid baa ku shaqaalaysiiyey, kakalaa ku shaqaalaysiiyey. 24-ka saacana ilaa ciidan beena oo qaranka ah oo faraha iyo indhaha laga qaaday baa Cali Abakor loo qoray. Qurunka iyo qabyaaladaanu taageernaa yaa laga fariidsan yahay. Nin baa idin raacay Garxajis, Daa'uud Garxajis oo dhan nin baa idinkala socdaa. Ninkuna ina yar adeeruyay buu wasiir ka dhigtay. Garxajisnimadii waa tay waar halkay taallaa dhigteen, halkee dhigteen? Mayna Cadda Guda oo ina yar adeeruyay aad biil uga dhigteen baa garxajisnimadu. Halkee dhigteen qabyaaladii? Halkee dhigteen qurunkii? Waa tagabadda xula intaa ka dhigteen goda weyn iyo gudubi geyseen. Halkaa dhigteen bay taallaa. Halka laga dooranayana isaga weydiiya. Cuqdad sokeeyana waa kii la soo baxay. War cadhadii aa wadateen waa kii yidhi Muse Carre ma arki kara, Cabdalle Isxaaq ma arki karo. 17 digteeraan Isxaaq ka tuura oon garxajisnimo afka u soo geliyey. Meel kaga waran. Waa taa tirahdeen waa maryaaloo leh Cabdalle Isxaaqe. Muse Carre waa tagaboose ka uriseene meel kaga waran. Reerkii dhammaayee ciidagaleen xisbiga yidhi ka fadhiista, meel kaga warrama. 24-ka saaca xadhig baa sidaa loogula jiraa iyo qarmuun iyo qabyaalad oo naciima inan yar xataa ka xishoon weydeen. Horaxaan qabyaalad iyo qurun hayn reerka kulama dhex jirtaa, cidna dooran mayso. Maydkanaan shalay baaskiilada ku sidnay, qof rabaana kuma jiro. Walaanan saaka qof Garxajisa ugu yeedhin, cid raacaysaana ma jirto. Haddaad garxajisnimo Cadda Guda u taqaanana, Cadda Guda quraaradiisana u gee, kariinka gaas darigana u gee, inanku adeerka u yahayna u hay, bal inuu dadku u keeno. War hore uga socda. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibanow, garxisnimadii ma kursigay ahayd oo Cira uu lahaa buur?
Innaga waa dhalasho, innaga waa dhalasho.
Maya, Waxaan ka hadlayaa tii Cira waday ee uu lahaa barafka
Aniga iyada dhegeyso, tani waa dhalasho. Waatuu Cabdiraxmaan Tuuriya Buubbaa isku ag fadhiyeen oo nin Guuleeda. Waa kii Buubbaa ku sheegay midgaanka, waa kii dadka dibadda u wada dareeriyey, waa kii Faysal canjalada ka soo daayey ee isagoon madaxweyne la rabo Faysalna xisbigiisa la rabo burburiyey, ee yidhi canjaladaas sii daa, Boqor Buur Madow gurigiisa laga sii daayey. Ninka geela Muuse Carre dhaafi waaye yidhi Gaboosaale ha la laayo ee ciyaal uu adeeriya u diray. Garxajisnimo may hayna, dan shaksiyo Cali Abakor raadinayeen bay ahayd, ku guuray ummadda ahayd. Dhaqan Garxajisna maaha, inala dhaqanna maaha reerku. Aniga waa aniga hortooda uga sheegaya. Waa waxa saddex ilmaabeera midna shiraaqle igu ballamiyey, toddoba igu weeraray ilaa madaxweynaha. War waxaan yaa la siraya? Yaa siraysaan? War yaa siraysaan? Horta guruujo ka waraysta, waxaad tirahdaan Cali Abakor garxajisnimo ma ku dhisaynaa mar labaad? Tolkii waa taa qurmiseen, tolyaa biyey buu sawkaa Cali Abakor qabyaalada jinaca ee lookalka ee qarmuun la yihi. Horarka waxaa guran kartaana gurta gudub iyo godoweyna iskaga noqda. Garxajis garxajis laynine. Su-aal kale ayaa qabaa.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Liibanow, Gaboose 2 3 bilood hadda xireeya. Maxaa lagu xiray? Waa caytantay, waxbaa cayda. Inaguna cidaa dhaafnay ma leh, isma soo laabtay. Eeg meesha dadka runta ma ogola, runta ma ogola. Baasha Liibanow, Gaboose.
Waxaa ka weyn 150 shaqaalaa oo Muuse naga dareerin waayey oo Siiraanyo Habar Jecli naga dareerin waayey ayay dareeriyeen si ay carruurtooda u geliyaan. Say saaka Garxajis kuula imanaya. Miyaanu caabudnaa Laata walcusa wamanaata saalisata lukhraaba? Ma ilaahyadii reer Qureysheed baa Cali Abakor? War miyaanu idin daawanaa? War Garxajis garxajislayne godoyo weyn iyo gudubdiinii ku noqda. Na xijinina meydkaas aanu baaskiilada ku wadanayna naga kaxaysta, iyaanu dalkii dadka naga duminay. War su-aal kale ayaa qabaa.
Liibanow, miyaad u jeedaa meel keliya ee Cira uu Garxajis uga egyahayba? Nin Garxajis aad leedahay, ninkan waa nin Garxajisa, hal meella miyaad ka aragtaa maanta?
Ninku su'aala xunxuna.
Maya.
Dadka noo dhiib su-aasha.
Anuu iska tagniyo, waa kii kan, waa kii ooyi jiray, sii daa, waa kii ooyi jiray.
Maya. Maya.
Waxaad ii dejinaysaa.
Maya.
Caaqilkaa su-aal weydiinaya.
Weydii su-aasha caaqilka, laakiin su-aal caadiya taadi waxaagaa weydiin.
Anaa hadlaya, waan sii degayaa.
Sii daa walaal.
Ha, waxa weeye may ninka Liibaan waxa weeye
Saaray. Bal ku soco, ku soco, mudh baa la saaray, anaa kuu
May ninka Liibaan waxa weeye
Hoos ka tag adigu, sii daa.
Wixii aflagaadaayo waxa weeye Turkiga u geysanayo nimanka ku xadgudbay waxa weeye waa xaggiisa, laakiin Liibaan waxaa leeyahay
Aflagaado annagaan dan ka lahayn oo aan fadhfadhayn. Aflagaado waa tii annaga nagu dhacday ee hodheelka aad nagu weerarteen, ee afarta koone naga soo gasheen, ee burhka sida yibraha hareeraha nagala gasheen, ee aad nagu wada ballansateen, ee shiraaqna nagu weerarteen, ee caaqilkiinii iyo Cabdi Gaabuush kaah nagu weerarteen oo xariir dhakabuur. War sida jinka caydhe dhaqan aan Garxajis ahayn waa taa noola timaadeen. Haddaad aflagaado doonayso noocaasay ahayd, danna kama lihin, horaan uga soconnaa. Dad isyaqaanaba maaha, wararta isa soo akhrista.
War anigaa hadda su-aal usoo noqday, Liibaanow.
Inaad helo sariirihiina waa gurateen, maxaad daydaysaa? Kaarbadkii iyo malgacaddii xataan soo iibsaday idinkaan idin siiyey, maxay ka daba socotaa? Wallahi billahi tallahi gabadha kasta baad u haysataa. Allah igaan ku dhaartee, sariirtii alaabtii aan ku aroostay Abakar loogay u taallaa. Ilaahow kansar igu rido, qiyaamaha ay saamixin nasiibaynaa wax iyaga oo qor yaroo guriga yaal Cabdillahi Colijoog baa qaatay. War waxaan saa ku leedahay Garxajis kaaga sheekaynaya, malgacadi iyo mafiiqii guryaha yaalla bay gurteene. Horta naga taga.
Wallaahi bilaa anigu waa beri baan libaax diro, libaax ii soo celi bay dheheen. Kulli baa igu dhacay.
Waaba jid dagaage, waaba jid dagaage. War su-aal baan ku weydiinayaa, Liibaanow.
Allahaygaan ku
Liibaanow, anaa su-aal culus ku haye, dhegeyso.
Allahaygaan ku dhaartay inaanu mafiiq ka tegin. Way duubantay. Cabdillahi Corjoogaro qorigayga nasii. Saddex nin caaqilkoodii isagoo ila fadhiya kaah ayay afar igu soo weerareen. 13 sanana madaxnimaan la daydey. War waxaan dhaqan Garxajisa Gaboosana weydiinaya matoon ma tagayna, dacar baan ugu kacaysaa, naga daa.
Waxa isqabta ma ka weyda, Liibaanow? Waxaasoo dadoo reera anigu waxaan la yaabay wax isqabta waa waay.
Ku aragtay Garxajis? Waar isku ragay soo kaxaysteen waxay dhahaan nasii Farduus baa iibisay xafishka guriga yaalla. Anna carabahan gabadhayda ku sii wado, waan sii waday. Anoo airportkii reerkii ma dhoofayaan ayaan idhi gurigan ku yaallaa. Saan idhi waxaan kaga yimi inay yoonisan guri ka kiraystay alaabtii. Salina tilmaama, waan u tilmaamay. Allah baan ku dhaartay isku ragay ku gureen. Ilaahay baan ku dhaartay haddii gola xaalaan ku bixinaya haddii aanay guran calaa Abakar looge. Cabdillahi Coli joogna waa duubay isagoo qorigayga nasii. Dadkaasaa na leedihin annaga dhis. War nagala tag, kudaafad baanu ku tallaabsanay, kudaafad baanu marnay, jin baana derderay saana waraysanaysaa. Kudaafad baanu marnay, idina dad caadiya nooga sheekanaysa. Annana kudaafad baanu marnay maalintaanu Ciro raacnay, kudaafad baanu raacnay. Dadkana intay maqribkii tagaan jin baa derdero, kudaafadaha New York looga dhigaa. Markii dambe aanu shaydaanka naarnayna inaanu dooxii Hargeysa iyo xashiish dhex fadhinaan is ogaano. Idina waxbaa nooga sheekaynaysaa ina Ciro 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 Ciro. War hore uga socda inaad iga day ceeb sokeeyo lama wadwadee.
Yaa qaatay?
Su-aasha kusoo noqday waxa weeyaan, wallaahi dhiiggaa ku kariseen Liibaane. Wareedhaa kusoo celcelin dee kaysow kana xishoo Liibaan, maxaa yeelay wixii dad kusoo maaragtay wuu gocanayaa mogta. Hore uga socday, horaha looga socdo.
Waxaan diidanay, waan yakyaqsoonayaa dee.
Waa ujeedaa inaad ka yaqiiqsoonayseen.
Ka yakyaqsoonaya inaad 400 intaasoo qof baa fadhidaanay. Waxaas wax laga yakyaqsooda miyaanay ahayn? Qabiilkaa doontaan ahaado, Allaan idinku dhaarashay, waxaas wax laga yakyaqsooda maanay ahayn. Isaaq dhaqankiisaanay ahayn. Wallaahi inaanay dhaqan Soomaali ahayn baan idinku yidhi. Dadkan waxa taqaanaan maahe, waxaa nagala tagaa oo naga geeya gudub iyo godowe.
Yaa su-aal qaba?
Su-aashaan wato waxa weeyaan,
Sii daa.
Shalay markii uu joogay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ree abtigiibaa markay isdileen garab soo istaagayoo gacan qabtayo, waxaan ku leeyahay Somaliland oo dhan gacanta u geliyayo, shafka u garaacay. Laakiin Liibaanow, ma is leedahay Muuse meeshuu ka liito waa ree abtigiis? Ninkanmeed kastuu yahay, ree abtigiisa markasta loo soo dhex
Adigu waa noo tuba raacaysa, ma naga daysi baasha tuba raac naga daadeynaya.
Way sugtaa ka jawaabay inaadan.
Yaa kale, yaa kale? Jawaab male taas.
Su-aashaas waa loo baahan yahay, su-aashaas waa su-aal fiican.
Waa aniga, waa aniga.
Maxaa loo garab istaagi la'yahay, ree abtigii u garab istaagi la'yihiin Muuse oo xaafadoodii weliba loogu wax badaynaya? Liibanow, ma idinkaa maaragtay damiir laawayaala? Ma ree abti fiican buusan haysan Muuse? Maxaa qaldan?
Jawaab male. Next, next.
Maya, Liibaan waxaa soo gala telefon, uu ka jawaabaya walaa arrinkaas telefona soo galay.
Ma arrinkaas wala kama jawaabayno, aad iyo aad arrinkaa kama jawaabayno. Waayahay, arrinkaa kama jawaabayno. Arrinkaa waa su-aal qaldan wey.
Caaqilka su-aalahaas lama weydiin, waa khalad wey, waa khalad wey. Taasi waa kala qaybqaybin baa la dhahaa, kala qaybqaybin baa la yihahdaa. Waayahay walaalayaal, xejista, xejista. Adee Liibaan waa Liibaan, Liibaan waa kii shalay wey, kaa wadateen wey. Maxaad haysan weyday? Maxaad u cabaadaysaa? Maxaad u cabaadaysaan walaalayaal? Sababta ragga intaad afka aad la dagaalantaan baa hadhowna oydaan. Habar hoosta abaal horta male. Habar hoostu waa reer keliya bilaabaalka. Wallaahi oo bilaahi talaan waa arka, waa bilaabaal, ma garata? Bahasha meeshaa geeya, meeshaa geeya, bahasha meeshaa geeya. Eeg, su-aalaha noocaas naag lama weydiin karayo. Liibaa caaqilkii Garxajis weeye, habar hoosna caaqil buu yahay, kuwa kalena caaqil buu yahay. Su-aalahaas waa qalad wey. Dabeemaqlas adeereya, bahasha fahma. Su-aalaha noocaas meesha ma taallo. Su-aalaha noocaasa ninkaan Mihigaan baa soo saaray. Mihigaan wakaa, Mihigaan halkaas. War Mihigaan ma joogaa? Mihigaan maanta.